Qayladhaan iyadoo ka jawaabaysa codsi uga yimid dadweynaha Soomaaliyeed inay wax ka yidhaahdaan shirka Ambaasadar Mahiga ugu yeedhay Soomaalida, shirkaa uu ka dhacaya 12-ka bisha Abril magaalada Nairobi, ayaa waxay soo saareen hees magaceeda la yidhaahdo Ambaasadar Mahiga. Kooxdu iyagoo adeegsanaya afka Soomaaliga, gaar ahaan lahjadaha kala duwan ee gobollada Soomaaliyeed looga hadlo, waxay leeyihiin: shirka Mahiga qabanayo ma fadaanno, yeeli mayno, yeeli maa, hashqiiri, iyo af Sawaaxiliga ee uu ku hadlo Mahiga oo aannu leennahay hajuqubaali.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdulaahi Yuusuf Axmed ayaa isagu shirkii wadatashiga ee Nairobi kusoo afjarma ku tilmaamay mid ay wataan dalal shisheeye oo doonaya in Soomaaliya gumaysi la geliyo. Cabdulaahi Yuusuf Axmed waxaa sidoo kale uu cambaareeyey ergooyinka Soomaalida ee shirkaasi ka qayb galay. Waxaa kaloo uu ku dooday in sida ee xal Soomaaliya lagu gaari karo uu yahay shirweyne ay Soomaalidu maamusho oo lagu qabto gudaha Soomaaliya. Cabdulcasiis Xuseen Cusmaan ayaa khadka telefoonka ee Sanca kula xiriiray madaxweynihii hore Cabdulaahi Yuusuf Axmed, waxaana ugu horreyn weydiiyey bal fikirkiisa shirkii Qaramada Midoobay ee qabanqaabisay ee Nairobi lagu soo gabagabeeyey.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Shirkii aada ii sheegtay, adeer, oo lagu qabtay Nairobi, wax kale maaha, wixii anigu aan shaqada uga tegay oo kale weye. Soomaali dhilifin laga tagtay, gobonimo arag baa la rabaa. Soomaalida dan ma aha. Anigu waxay ila tahay dadaan Soomaali inay xornimo iyo dowladnimo iyo magaciisi iyo heshe aan doonayn baa waxaanoo dhan ka dambeeya. Waa tii anigu aan shaqada tegoo kale ee Shariif Xasan iyo xildhibaanadii raacay. Hadduu baarlamaanku dirsaday oo wafdi baarlamaanku dirsadan yihiin, haddee waa tegi karaan. Waxa ay wax ka soo go'aamiyeenna waa inay ku soo celiyaan baarlamaanka. Baarlamaanku wuxuu gaaranayaa, madaxweynuhu waa inuu saxiixaa. Haddii sidaa la yeeli waayo, haddee Soomaali waxaa la rabaa inay weligeed sidaa ku jirto, ayan isafgaran waa ka bixin, wax daran iyo halaysdila iyo qabyaalad ka bixin, civil war ka bixin. Oo haatan dowladdan 6 bilood bay jirtaa, 6 bilood. Haddana waa dadkii wada mutacalimiinta ahaa oo diyaasbarada ka yimid oo waxyaqiin weeye. Haddii iyadii yani sidii durufkii sidaaba isaga tuurayo, yani Soomaali waxaa la damcay waa ujeedaa, laakiin intii aan garan baan garansiinaya Soomaaliya tashada.
Waa tahay. Marka kala qaybin baad sheegtay, mudane, haddii aan ku weydiiyo, yaad u malaynaysaa markaa Soomaalida inuu kala qaybinayo? Shirkan ergeyga Qaramada Midoobey baa soo qabanqaabiyey, ma isagaad farta ku fiiqaysaa?
Isaga horta isma naqaan, laakiin isaga maaha, isaga amar la siinayo weeye.
Yaa bixinaya markaa?
Yaa marka waxaa bixinaya ciddii Soomaaliya u qabta inay transition ku jirto, United Nationska hoos tagto. Intifaaci wax jirana ma aha, maxaa yeele officially wax maaragtay la ogyahay maaha. Haddii la rabo in loola dhaqmo sidii waddan transition ku jira oo Qaramada Midoobay ama dowlad kale magaciisa hoos taga, aniga waxay ila tahay waa bareer cad Soomaali inay weligeed waxay hadda ku jirta ka bixin, heshiin, qarannimadeeda iyo wadanimadeeda la soo noqon.
Waa tahay. Mudane, dowladda Jabuuti shirkan iyadu way diiday. Marka dowladaha deriska markaan Jabuuti reebno, yaad carabaabi lahayd ood is odhan lahayd Soomaaliya way kala qaybinayaan oo xal u helid la-aanta arrimaha Soomaaliya way ka mas-uul yihiin?
Adeer, anigu qof iyo dowlad midna ka hadli mayo, laakiin waahay waayo wixii aan shaqada kaga tegay weeye waxa socdaa. Dabadhilif in layga dhigtaa adna waa diiday. Haatan qaar dabadhilifyada la rabaa in la samaysto. Dee hadba waa garan kartaa cidda samaysanaysa, cidda waxaa yeelaysa.
Waa tahay. Dowladda kumeel gaarku shirkan way qaadacday. Markaan eegno mowqifkaasi adagay qaateen, ma kula tahay adiga inay ku saxsanaayeen mise waxay ahayd inay ka qayb galaan?
Aniga waxay tahay sax bay ahaayeen, maxaa yeelay shirka Soomaaliya lagu qaban karay, waxaa lagu qaban karay meel runtii dhexdhexaad ah, laakiin meel Soomaali lagu lugoynayo shirka la geeya maahay.
Mudane, shirkani wuxuu sii kala fogeynayaa sidaan la soconno muran iyo hardan siyaasadeed oo ka dhexeeya labada Shariif, waa madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Maxay kula tahay adiga ka Cabdullaahi Yuusuf ahaan murankan siyaasadeed iyo khilaafkan labada Shariif ka dhexeeya wuxuu ku salaysan yahay?
Horta anigu nina gooni saaxiib lama ahin, nina gooni lama diriirsani, laakiin waxaan qabaa keligood qaybin mahayee. Baarlamaankii Jibuuti lagu soo dhisay waagii markaan shaqada ka tegey laftigiisi baa la qaybiyey, maxaa yeelay intii badnayd ma tegin.
Waxaa haray waxa weeye waa guruub yar, guruub yar iyo Sheekh Shariif. Haddii ay, waxaan leeyahay Shariif Xasan, hadday maantay ka haysan baarlamaanka oo ay tageen go-aankay soo gaaraan dastuur ahaan marka la eego axdiga kumeelgaarka, horta anigu ma garan karo, anigu inuu sax yahay ma qabo. Waxaan sharci waafaqsana dawlada iyo shacab laguma maamulo iyo ummad midna.
Marka waxaad leedahay guddoomiye Shariif waa uu ku khaldanayay shirkaan inuu ka qayb galo, muranka iyo siyaasadda isaga madaxweynaha kala dhexeeyana markay noqoto sharci ahaan isagu uu ku khaldanayaad leedahay.
Dhegeyso, aniga Shariif wuxuu yahay nin ila ma jiro, nin u heli ma jiro, laakiin intaa inaan dhaafsiyo ma rabe ee waxbaa laga ballan qaaday, wixiibaa u cad, wax shaksi ah oo personaala buu doonayaa ee Soomaaliya waxba u qaban maayo.
Waa tahay. Warar kala duwan baa dabcan soo baxaya, mudane, haddii aan is arrintaa kaa weydiiyo, oo ku saabsan in malaha guddoomiye Shariif xilligan uu taageero fiican ka helayo iyo ballanqaad dowladda Etoobiya oo la carabaabayo. Ma kula tahay wararkaasi suuqana way ku jiraan inay wax ka jiraan?
Magac inaan sheegaan diidaya, anigu waxa socda iyo cidda wada waa ogahay. Shariif hadduu madaxnimo isleeyahay waa helaysaa, hadduu madax noqdo. Anigu awal sharaf baan ku jooga aamusnaayo. Waxaan kuu sheegayaa Soomaali iyo aniguba waxay nala tahay baan yeelaynaa. Markaa haddee ciddii waxaan samaysayba markaa mas-uuliyadda qaadaysa.
Waa tahay. Markaad xilligaagii, mudane, eegto, weliba waktigii kuugu dambeeyay talada haysay iyo murankii siyaasadeed adig iyo ra-iisul wasaarahaagii iyo xilligan markaad isbarbar dhigto, ma kula tahay in maalmuhu isku eg yihiin sida dad badan haatan ay hadal hayaan?
Waaba ku yidhi shaqada markaan ka tegayay wixii dhacayay weeye, continuationkoodii weeye. Waxaa haatan socdaa. Dawlad baa tihiin, baarlamaan baad leedihiin, dastuur baad leedihiin, waxaad leedihiin xukuumad iyo madaxweyneaad leedihiin. Haddana waxbaanu idiin yeerinaynaaye waxaanu idiin yeerina yeela. Qof dabaysanaya oo aan wadani ahayn oo khaa'in wadana keliya yeeli karo.
Waa tahay. Guddoomiye Shariif keliya kuma eeka oo shirkan iyaguna waxaa horboodaya maamulka Puntland. Markaan eegno fikir ahaan, adigu maxay kula tahay shaksiyan, markii horena madaxweynead kasoo noqotay maamulkaas?
Adeer, anigu ninkii Puntland madaxa ka noqday markii horeysa oo 6 sano madaxweyne u ahaa baan ahay, reer Puntland baan ahay. Puntland qof shaksiya oo dan wata wixii uu go-aamiyo ma khusayso.
Marka waxaad leedahay madaxweyne Faroole go-aankan shirkan ka qayb gala si shaksiyan bay u tahay.
Anigu Faroole raddi kumaahi, laakiin sidaa ninkii madaxweyne ku raadiyaa isaga eedi doonaysana.
Waa tahay. Tan iyo markii aad xukunka, mudane, ka degtay, maamulka Faroole ee Puntland iyo federaalkuba dabcan xiriir fiican kama dhexayn, oo maamulka Puntland way qawadsan yihiin federaalka markaad eegto, oo kuma kalsoono xubnaha federaalka uga jira. Maxay kula tahay adiga xiriirkaasi Puntland iyo federaalka? Dadka qaarkood waxay leeyihiin Puntland waa la faquuqay, dad kale waxay leeyihiin Puntland qeybteedii qaybaan ahayn bay rabtaa. Adiga maxay kula tahay?
Adeer, dhegeysto, anigu Puntland baan ku dhashay, reer Puntland baan ahay, laakiin Soomaali weyn iyo midnimadeeda iyo jiritaankeeda iyo xorriyadeeda iyo xasiloonadeeda iyo midnimadeeda dabi ah. Waxaan ahayna yeeli maayo. Anigu Faroole qof ahaan lama dirirsani, laakiin Faroole hadduu isagu wax isaga gaar ahaan u quseeyo ay wuxuu yihiin, haddee Puntland waxaan leeyahay ka fiirsada, arka wixii qumana yeela, wixii khaldan diida.
Ugu dambayntii haddaba, xalka Soomaaliya markaan eegno, tala noocee ah ayaad adigu ka Cabdilaahi ahaan bixin lahayd si xal kama dambaysa dalkan loogu helo?
Adeer, horta anigu Soomaali oo xasiloon jeer la helo, Soomaaliya qarannimadeeda la soo noqon kari mayso. Soomaaliya intay isu tagto oo tashato iyadoo heshiisa argagixisada horta waddankaa ka tirtirto, deetana markaa shir Soomaali ah oo Soomaali u dhan tahay oo Soomaaliya gudaheeda lagu qabtay ha qabsato. Wixii marka ay dhistaan haddaan diido, markaas aniga khaarin wadana, laakiin wax Soomaaliya lagu lugoynayo anigu nina ku raaxma.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdulaahi Yuusuf Axmed oo khadka telefoonka ee Sanca ugu warramayay Cabdulcasiis Xuseen Cusmaan oo ka tirsan VOA.